Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Goofgaduud Buure oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa Al-Shabaab waxay la beegsadeen saldhig ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud Buurey, waxaana halkaasi kadib ka dhacay dagaal toos oo u dhexeeyey labada dhinac. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarka ku bilowday qaraxa kadib ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan saldhigga ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay, islamarkaana halkaas ay askar badan ay ku dilaan, sida ay KN u sheegeen dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ay KN ka helayso deegaanka Goofguduud Buurey ayaa sheegaya in taliyihii saldhigga booliiska deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay, Xasan Isxaaq Xasan Baka, guddoomiyihii deegaankaasi Isxaaq Cali iyo ilaaladoodu ay ku dhinteen qarax miino oo Al-Shabaab ay ugu dhex qariyeen meydadka askartii lagu dilay qaraxii ugu horreeyey iyo weerarkii tooska ahaa ee ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay. Taliska ciidamada xoogga dalka oo ka hadlay weerarkii ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegeen inay ciidamada militariga Soomaaliya iska caabiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Goofguduud Buurey. Taliska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkii ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay lagu dilay ilaa iyo 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan kooxdooda ay dagaal kula wareegeen deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay. Xaaladda deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay ayaa haatan ah mid degan, balse waxaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.